Degmada Mubaarak ee gobolkani Daawo ayaa laga bilaabay bixinta lacagta mashruuca BSMB da oo gaadhaya adduun lacageed oo dhan 5,688,010 bir, taasi oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulsho tiradoodu dhan tahay 15,373 qoys oo ku sugan xarunta magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi. Lacagtan ayaana loogu talagalay in la gaadhsiiyo shacabka ku dhaqan xarunta magaalada iyo guud ahaanba tuulooyinka hoos yimaada, waxaanay ka mid tahay dadaalada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay kaga jawaabayso xaaladda abaaraha ee ka jirta guud ahaanba degmooyinka deegaanka Soomaalida. Aabba Xasan Ibraahim wuxuu ka mid yahay shacabka baahnayaasha danyarta ee ku dhaqan tuulada Galgalu ee ka tirsan degmada Mubaarak ee gobolka Daawa. Waxauna haystaa 30 carruura iyo afar xaas. Waxaanu ka waraysan doonaa xaaladda guud iyo weliba mashruuca BSMB waxyaabaha uga faa'iideeyo.
Dhibaato halkaa nagu aan kugu haysana xagga biyo la'aan. Dowladdan waxay tabarteeda yani dhaaminsi way lagu jira xagga raashin, wax yani xooskan waan soo gaaray, raashin bariiskan waan helnay. Maanta waxaan qaadanay lacag yani dowladda noogu soo talagashay waxaan qaadanay. Marka haddii Ilaahay noo nasiibo intaasaan qaadanay. Intaas wax kasoo horeen dowladdii wax yani tabarteeda inay noogu soo darto, baahideeni waa badan tahay. Sidaas darteed dowladdii waxaan ka codsanaynaa intii yani karaankeeda wax yani noo qaban karta inay sidii hadda ku dadaashay si ka dheer inay dadaalka kusoo daraysa ayaan dowladdana ka codsanaynaa. Dowladda waxaan ku mahad celinayaa, Ilaahay meeshii ha joogto meesha kasii dheer intay cumrigeed iyo tallaabqaadkeed inay gaarsad ayaan yani mahad u celinayaa. Kadibna baahideen waa yacni xagga biyaha ayaa nagu daran iyo cuntaa, biyaha inay soo dadaalaan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Mubaarak ee gobolka Daawo, Mudane Ibraahim Cabdilaahi Saaq, oo warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV u warramay, ayaa sheegay in degmada Mubaarak ee gobolka Daawo, gaar ahaan tuulada Galgalow, laga bilaabay lacagta BSMB da oo gaadhaysa 5,688,010 bir oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulsho dhan 15,373 qoys. Waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Lacagta guud ee degmada Mubaarak soo gaartay guud ahaan waa 5,688,010 bir ayaa guud ahaan degmada Mubaarak soo gaartay, taasoo loogu talagalay mashruuca ay ugu talagashay mashruuca BSMB ga shirkadda damaanaqaadka cuntada ee ay dowlad deegaanku ay noo soo dhaadhicisay, isla markaana ay ka faa'iidaysanayaan 15,300 iyo dhowr qoys ay ka faa'iidaysanayaan degmada Mubaarak, ay ka kooban tahay 36 qabale, islamarkaana dhammaan qabaliyadii maanta ilaa iyo eriyadan aan ku jirno degmada Mubaarak. Barnaamijkan BSMB ga waa mid faa'iido u leh, ayadoo abaar lagu jiro in lacagtana soo gaartana waa midaan dowladda ugu mahad celinaynaa. Balse waxaa jirta xaalado abaar ah oo aada u daran ayaa jirta. Hadda qabalaydan taaganahay waa qabalayda Galgalwa. Waxaa ka jirta abaaro, biilaan baa ka jirta. Waxaa ka jirta calafkii xoolo ayaa maaragtay, xoolihii aad bay u dhammaadeen, gabaabsi ay yihiin. Islamarkaana dowladda ilaa iminka dadaallo badan ay fara badan ay samaysay waa jirtaa. Dhinaca booyada, hal booyad ba ay hadda Galgal u dhaaminaysa, taas ayna ku filneen shacabka populationka maadaama aad u badan yahay. Marka sidaa daraaddeed gurmad fiican waa la sameeyey, mid kalena waan ka sugaynaa dowladdeena insha Allahu tacaala. Balse barnaamijkan BSMB ga nidaamkii loogu talagalay ee shacabka baahiyaha labada nooc ayaaba labada nooc ayaa loogu bixinayaa. Aad baad maaragtay u socda shaqadii, si fiican bay inoogu horgashay ayaa leenahay.
Ugu dambeyn, guud ahaan degmooyinka gobolkani Daawo ayaa waxaa ka socda gurmadka abaaraha ee loo fidinayo shacabka ay xaaladda adag ee abaartu la soo daristay, islamarkaasina laga wado bixinta lacagta raashin qaybinta iyo weliba sidoo kale biyodhaanka